Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ayuha alaxiba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadinaynaa. Waxaan leenahay: yaa rabbi xamdan laysa gayruka yuxmadu, yaa man lahu kulu lkhalaa'iqi tasmudu, abwaabu gayrika rabbana qad uusidat, wara'aytu baabaka waasican laa yuusadu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina waafajiyey, ina soo gaarsiiyey yacnihii ilaa iyo maantadan ama sanadkan 2017-ka, yacnihii Ramadaanan yani farxad kusoo soonnay, Ciidulfitri aan soo maxaan ku dhahay tukanay oo aan soo ciidaysanay. Haddana falilaahi alxamdu walminna, maanta waxaan joognaa maalintii sagaalaad ee markaasi berina aan rajaynayna insha Allahu tacala, oo maanta aan soomanahay, beritan aan rajaynayna Ilahay idinkiisa inuu Ilaahay na gaarsiiyo Ciidul Adxa, inaan beri ciidaysano. Ciidda marka qofka muslimka ah maxaa ay tahay inuu sameeyo, maxaysanna ahayn inuu sameeyo, maxaana la gudboon berito Ilaahay idinkiisa hadduu Ilaahay yani nafta inuugu simo na gaarsiiyo inaan sameyno? Waxa ugu horreeya waxa weeyaan qofka salaatulfajri marka uu tukado kadib waxaa dhashay weeyaan markaasi yani xilligii takbiirta bilaaban lahayd. Yacni waxaa Ilaahay idinkiisa ay tahay berito in markaasi laga bilaabo oo kowda ah ciidda, maalinta ciideed, takbiirta in la bilaabo, oo qofka markaasi inuu takbiirsado oo takbiirta u badiyo. Waxyaalaha ugu horreeya ugu weyn uu qofka sameeyo weeyaan. Takbiirtaasi waxay soconaysaa maalintaasi berita ah oo jimco ah, maalinta ku xigtee sabti ah iyo maalinta ku xigtee axad ah. Saddexdaa maalmood ayay soconaysaa. Waxaana loogu talagalay markaasi qofka muslimka inuu weynayo Allah tabaaraka wa tacaala. Haddaad gurigaada joogto, haddaad yacni suuqa socoto, haddaad shaqadaada ku jirto, haddaad gaari waddo, intaba Ilahay tabaraka wataala xus. Ilahay tabaraka wa tacala takbiirta qaad oo xus Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu horreeya weeyaan. Waxaa ku xiga weeyaan cid alle ciddii awoodda markaasi berito Ilahay idinkiisa dabxigii ama maxaan ku dhahay in la qalo wixii markaasi Ilahay qofkan oo fadli uu siiyey ida ah ama ari ah, wixii la midka ah. Qofkaan awoodin dabcan markaas dushiisa ma aha, laakiin cid alle ciddii awooddo markaa inay samayso. Aadidda masaajidka maxaan ku dhahay ama barxadda weyn ee lagu tukanayo, macnaha waxaa fadli badan yacnihi barxadda weyn in lagu tukado la aado, taasaa fiicanoo yacnihi aada loo jeclaysanaya. Allahuma hadda roob iyo wixii la midka ah inay markaasi aysan macnaha ay jirin ma ahan. Haddii marka ay roob iyo wixii lamidka uu jiro, marka waxaa la jeclaysanaya waa masaajidkii caadiga in lagu tukado. Waxaa xigta aadidda aad aadayso markaasi adigoo soo qabaystay, issoo carfiyey, oo markaasi yani dabcan waxyaalaha oo dhan lama yani laguma sheegayo waxa taqaano, laakiin min baabil yani tadkiir weeyaan, waa baraarujin aan isbaraarujinayno. Sidaa darteed waxaa ugu horreeyaan nidhi macnaha qabayskii, isoo carfintii oo ragga ah yacnihi, iyo labiskii aadka u quruxda badnaa markaasi. Amaa dumarka waxay kaga duwan yihiin iscarfinta, ayaga isma carfinayaan, catar iyo caraf lagama doonayo dumarka. Dharka ay qaadanayaan dhar wanaagsan weeyaan, nacmo nadiif ah, laakiin waa inuuna noqon dhar markaasi yacni jirkooda muujiya, quruxdooda muujiya. Dhar markaasi ku dhegan lama doonaayo, waa xijaabkii sharciga laga doonaya weeyaan. Sidaa darteed waxaan idhi yani soo aadidii masaajidka ama maxaan ku dhaha barxaddii lasoo aadayay, in markaasi haddii ay macquul tahay in markaa loo soo lugeeyaa fadli badan oo fiican. Haddayna dabcan macquul ahayn in lasoo lugeeyo, markaasi cid walba waxay markaa heli karto ayay ku aadaysaa. Waddadaasi marka aad aadaysa aad ka baxday, waxaa fadli badan haddana kusoo laabashada inaad kusoo laabato waddo kale, haddii ay macquul tahay weeyaan ay jirto. Laakiin haddii hashaa waddo keliya aad haysato, taas unaad macnaha hee aad ku aadaysaa kuna soo laabanaysaa. Laakiin waxaa fiican shaacirta Ilaahay subxana wa tacala muujinteeda darteeda iyo shukrin Allah subxana wa tacala loo shukrin ayadoo la takbiirsanaayo, waddadaad ku aaday barxaddii salaada ma ahan waddada kale inaad kusoo laabato, taa ayaa wanaagsan oo fiican. Sidaa darteeda yacnihii waxaan idhi tahniyad sidoo kale in la isu tahniyeeyo qofka aad taqaanid iyo qofkaanan garanaynin, qofka kuu dhow iyo qofka kaa fog, intaba inaad u tahniyeyso oo aad macnaha ciid wanaagsan aad dhahdo, asxaabtiina ka sugan tahay tahniyadda. Intaasi marka waa wixii markaa mustaxabaadka ah ee la jeclaysanayay qofka ciidda berito insha Allah inuu ku qaabilo biidn illahi albaari. Amaa waxaa xiga maxaa aysan ahayn inuu qofka markaas sameeyo. Ogow ciidda berita ah ama farxadda aan rajaynayno inaan u faraxno Allah subxaana wa tacaala nimcadiisa iyo gaarsiintoona soo gaarsiiyey iyo damaashaadka iyo shacairta Allah aan muujinayno, waxa ay tahay waa cibaado intaa oo dhan. Waxaa cagsigeeda la diidan yahay inuu qofka sameeyo asoo Ilaahay subxana wa tacala u mahadinaya, cibaadaysanaya, inuu haddana Ilahay ku macnaha macaasi sameeyo oo munkar ii sameeyo, oo heesaha ka mid ah, oo waxaa ka mid ah yani maxay yacnihii filimaanta ka mid ah, waxaa ka mid ah isdhexgalka markaasi ikhtilaadka ragga iyo dumarka isdhexgalayaan, Ama meelaha xafladaha muusiga iyo macnaha yani ama bandhiga faneed sida lagu tilmaamo, oo markaas yani macaasi iyo munkaraad uu ka buuxo. Bilaahi calayk, adigoo Ilaahay subxaana wa tacala u faraxsan, u mahadinaya, shaacirtiisa muujinaya, ma haddana waxay tahay inaad macsiyaysato oo Ilahay subxana wa tacala ku caasiso? Mase macquul tahay in aad macaasi Allah aad caasinayso iyo farxaddii ciidda iyo wanaaggii iyo shaacirta alle inaad muujiso, ma isla macnaha isku meel ma galayaan? Waa maya. Sidaa darteeda beri waxaa iskale waa farxad, waxaa iskale waa macnaha damaashaad, waxaa iskale yani maxay wax walboo khayr iyo taaco ayaa iskale, macaasi shaqo kuma laha beri. Macnaha macaasi iyo wax la mid ah, iyadoo macaasi marna aynan bannaanayn marna, haddana beri khaasatan inta badan shaydaanka wuxuu aad u sahlaa maxay, maadaama maalin ciid ay tahay, yacnihii in qofkii macaasida u fududaato. Sidaa darteeda qof walbo maqlaya ama ay soo gaaro, uu soo gaaro yani maqaalkan ama macnaha yani maxaan ku dhahay videogan uu soo gaaro, waxaa dushaada ah inaad Ilaahay subxana wa tacala u mahadiso oo aad Ilaahay u macnaha weynayso oo aadan Ilahay marna ku caasin. Shaydaan yoonu kugu qalqaalin iyo shaydaan yani kugu yani ku saarin oonu kugu kalifin inaad adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala u shukrinaya, baryaaya, takbiirsanaya, shaacirtiisa muujinaya, in haddana aad Ilahay subxana wa tacala ku caasiso. Aad iyo aad aan uga fogaano, yani aad iyo aad aan uga fogaano. Waa macnaha waa wax jira, ilaan waxaan ognahay sidoo kale Soomaali haddaan nahay ciidda iyo marka la gaaraba hee bandhig faneed, yacni heeso, maxay riwaayado intay dumarka isoo qaabiyaan, raggii sidaasoo kale laysu yimaado, intaa oo dhan aan ka fogaano ayuha alaxiba. Waa baraarujinta kooban aan jeclaystay in yacnihi aan idinla wadaago, yacnihi rabana biidn illahi tacaala inuu insha Allahu tacala dhammaan aan ku wada dhaqanno haddii Ilaahay subxana wa taala ina waafajiyana. Yani farxaddaasi waxaan Ilaahay ka baryanaa sidoo kale maxay in Ilaahay acmaasheena intaa soo socotay ayaamaha kale ah ama maalmaha kale iyo bilaha kale iyo sanadaha kale inuu Ilahay dembigeena dhaafo. Ilahay subxana wa tacala marka in badan aan xusno. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.